Halgan dhab ahna anaga aan ku jirno si xilka aan kaga wareejino muddoxileedkiisa oo ka haray 3 months. International community and envoy UN and European Union and African Union and IGAD, waxaan u sheegayaa dictatori Axmed Maxamed Islam, he is the former president of Jubbaland.
Axmedow, intan waa tooriye, baraatika hadda inoo bilaabanaysaa. Ilaahay idankii baraatika hadda inoo bilaabanaysaa. Hadal waa dhammaaday, waxaad dili kartana dil, adna waa lagu dilayaa. Wabilaahi towfiiq.
Dadka ninka hadda intuu Soomaaliya dadka Jubbaland kule intuu usoo maanta Kenya usoo dhacay, cid uu hambaynaya ma laha, cid uu hambaynaya ma laha. Waxaan leenahay nin kastoo Jubbaland oo Jubbaland ka naxayo, soo diyaar garow.
Annagoo gacmaha ishaysana oo Jubbaland ah oo Kuumada ah oo Daarood Ismaaciil ah oo Absamo ah ayaan rabnaa inaan xoreyno Jubbaland, kana xoreyno rajiimkaas 13-ka sano haystay, haddana u foorarsaday inuu shaarka shaar kale ku bedelo.
Beesha caalamkooy, waxaan ilagu ogsoon yahay inaad mataqaanaaye ummadda u kala cadaalad qaadaan, Shabaab inaad taageertaan maaha. Axmed Madoobe waa kuwa miidiyaha la taagna aad maqlayseen, amiirkii Shabaab anigu ahaa. Waa kuwa Masuur Robow iyo asaga amiirkayda wakaa uu farta ku fiiqay ee ininkan aad markhaatida ka eedeen.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiyad u dirayaa beesha shalayta lagu xasuuqay magaalada Libooya, khaasatan tuulada Daadquraan, dhibkii loo geystay ee nimankii khawaarijtaha ay u geysteen ee xasuuqa loogu geystay oo uu ku geeriyooday marxuumkii la dhihi jiray Maxamed Bashiir Macalin Kediye uu ku geeriyooday. Kuwa dhaawacmayna naloo soo sheegay, laakiin hadda geeriya nolol waxay ku tirsan yihiin aana sheegi karin. Dhibkaasoo nagaga imaaday meesha la yidhaahda Dobley, ayada oo uu ka dambeeyo ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, oo aan ogsoonnahay marka horena inuu ka soo jooday Shabaab, haddana muddaxileedkiisii markay dhammaatay uu rabo inuu isku bedelo shabaabnimo, taasoo uu doonayo inuu ku laayo birimageydhada dadka wax aan galabsanin iyo cuqaasha, culamaa udiinka, siyaasiyiinta iyo inta uu saaxiibka ah. Marka dhammaan waxaan baaq u dirayaa dowladaha aan dariska nahay iyo dowladda Kenya, dowladda dhexe oo madaxweynaha uu ka yahay William Samoei Ruto uu madaxweynaha ka yahay, arrintaa ayada inay gacan naga siiyaan ayaan baaq u dirayaa. Wiilkii dhintayna samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo, eheladii uu ka baxay iyo dhammaan beeshii uu ka dhashayba. Intaa kadib, haddii la yidhaahdo dowladnimo, dowladnimo waxaa raadiyaa wadajir iyo dad walaale baa raadiyaa. Laguma raadiya dhiig la daadiyo, laguma raadiya ree hebel, laguma raadiya qaybin iyo qoloqolo. Annagoo gacmaha ishaysana oo Jubbaland ah oo Kuumada ah oo Daarood Ismaaciil ah oo Absamo ah ayaan rabnaa inaan xoreyno Jubbaland, kana xoreyno rajiimkaas 13-ka sano haystay, haddana u foorarsaday inuu shaarka shaar kale ku bedelo.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Shirkan maanta daaran waxa uu daaran yahay dhibaato ka dhacday Libooya oo dad lagu laayay, oo maamulka Axmed Madoobe uu laayay, oo shaati beenbeene uu usoo xirtay, oo meesha dadka uu ku xasuuqay. Dadkaas la laayay ee masaakiinta ah ee dowladda Kenya ciidanka u joogay ee macawisleyda ahaa meesha joogay lagu laayay yaan ka tacsiinaynaa. Marka hore dadkaa dhintay eheladoodii waan u tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allaha siiyo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka maamulka sheeganaya ee mujrimka ah ee meesha joogo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, reer madaxiisa xuunsho noqdo xaarcunka ma tago. Axmed Madoobe maanta madax baan ahay buu yidhi, maamul buu sheegtay. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu xaar nucunsiiyo oo dadka eheladaana walaalaha aan nahay dhexdooda uu dhibdhigo, oo dadku uu isku diro, oo bulshada uu isku laayo. Taasuu go'aan ku gaaray. Taasna maskaxda annaga intaa waa ka weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay. Asaga dadka ehelada aan iskuma kaanlayn karo. Ee keli waxaa weeye maamulkaas rajiimka ah ee Shabaabka ah ee khawaarijta ah inaan iska celino oo la dagaalanto, go'aanka annaga kaas weeye. Inuu Axmed Madoobe uu Shabaab yahay waxaa caddaynayo guddoomiyihii Baar Dheer inta laga soo qaaday Kismaayo oo dhulka la mariyey yaa Garbaharey la geeyey. Aqoon dan kasta ee Soomaaliya ee reer Jubbaland intaas aqoon ugu filan. Kolka hore nin baa dhoodhoobahayey, nin baa waa inta ka leexa lahaa, nin baa kolka hore ee garabka hayey, ee waa ninka la yidhahda Deni, Ilaahay ha barakeeyo Deni. Deni baa marka hore garabka hayay oo dadka ka reebaya oo sida mar inta mar inta mar lahaa.
Ninkii asaga ahaane waa ku caasiyey oo markii dambe duurkuu galay. Dowladda federaalka, dowladda dhexe ahaydne, dantiisa hadduu ka dhex arki waaya, dhinac buu uga istaagay. Tii Kenya dhinac buu uga istaagay. Meesha waxaa ku cad inuu haddana uu duurka inuu galo oo dadka haddana duurka uu ku gumaado inuu rabo. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, ninkan mujrimka ah ee shaatiga beenta ee dadka usoo xirtay inay beesha caalamka naga qabato. Maamul goboleedka IGADna waxaan u sheegaynaa ninkan asaga horaynan horana looga haddana oo dadkana gumaadayo in aysan garab iyo gargaar dambe aan loo samaynin, bulshadana laga qabto, beesha caalamka kale ku xiran yahayna laga soo celiyo, ninka laga soo xiro. Ninka waa nin u xaytay dadka dhiiggiisa inuu qubo, bulshada uu isku laayo. Saad ogtihiinba Jubbaland 13 sano yaa meesha ninkaa uu joogaa. Hal maamulka asaga uu sheeganayo hal meel ah oo uu dhisay lama heli karo, hal garoon oo wax ku tayo lama heli karo, hal iskuul oo uu dhisay lama heli karo. Lacagta bolitika iyo dadka si lagu laayna keliya uu haystaa. Waxaan leenahay ninka asaga cid kasta ee reer Jubbaland ee Jubbaland ku nool oo reer Jubbaland oo Jubbaland ka naxayso in ay soo diyaar garowdo. Waxaan ugu baaqaynaa inay imaadaan. Waxaa weeyaan gogol baan u haynaa, gogol baa u taallo in alla intii reer Jubbalandna ee samada ka talinaysa wanaagga Jubbaland jecel waa in ay buushaka ka soo baxaan, ay bannaanka imaadaan, waa in ay isku imaadaan oo shir degdegaan ugu baaqaynaa, waa inay imaadaan. Dadka ninka hadda intuu Soomaaliya dadka Jubbaland kule intuu kasoo maanta Kenya usoo dhacay, cid uu hambaynaya ma laha, cid uu hambaynaya ma laha. Waxaan leenahay nin kastoo Jubbaland oo Jubbaland ka naxayo soo diyaar garow. Tan kale, dowladaha maamulada iyo ka jira Soomaaliya, cid alla ciddii ninkaas burcadka ah ee duurku jiraha ee garab nagu siinaya, waxaan ugu baaqayna inay garab nagu siiya, inaan iska dhicinana go'aankaa waan gaarnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ka soo cusboonaatay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, dhanka soke ee Libooyo Kenya. Dad masaakiin oo shicib eh oo shalay lagu hasuuqay oo ninkii mujrimka ahaa ee la garanayo ee Axmed Madoobe uu hasuuqay. Dadka meesha degan ee deegaankana waa la garan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way garan. Axmed Madoobe ummaddaas 14 sano u haystaa, wuxuu ku haystana waa la ogsoon yahay. Kismaayuu joogaa, 5 kilomitrna geesuma dhaafo. Waktigiisii baa soo dhammaaday. Waktigiisii markuu soo dhammaaday oo daalimka waktigiisi uu dhammaanayana, muxuu ahaa, wuxuu bilaabaa col sakeeyi iyo howlahaasuu bilaabaa iyo wixii uu sameeyey iyo burburiskooduu bilaabaa. Dowladda Kenya waxaan rabnaa walaalaha eh ee ihilka eh ee dhabar adeegtay, annagu meesha ayada Macawiisley baa noo joogto oon ku abuurnay oo la dagaalamayso argagixinta iyo khawaariijta ummaddaas Soomaaliyeed gumaadayso. Marka ummaddaas aan bilownay oo ciidankaa iyo macawiisleydaas la bilaabay oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh uu ku baaqay ee la bilaabay oo khawaariijta in laiska dulqaado loo bilaabay, wuxuu bilaabay ummad masaakiin ah oo guryaha dhisto oo Kenyaan ah oo qabiilkoodana la dhaho Mukambo inuu saacad maalinta ayaa warjaaf ku bilaabay. Markuu maqlay meeshan ciidamaha lagu sameynayaa kuxumeen awgeed inuu mataqaanaayo ummaddaas masaakiinta ee birmageedhada uu laayay, haddana xalay isla weerarkii buu soo celiyey. Horta rag iyo rabbi bay leedahay. Axmed iyo annagana waan isnaqaanaa, ilma adeer baan nahay. Ummadda ayada ehna mataqaanaayo waan u tacsiyeynaynaa. Waxaa kale oon beesha caalamka u sheegaya, beesha caalamkoy waxaan ilagu ogsoon yahay inaad mataqaanaaye ummadda u kala cadaalad qaadaan, Shabaab inaad taageertaan maaha. Axmed Madoobe waa kuwa miidiyaha la taagna aad maqlayseen, amiirkii Shabaab anigu ahaa, waa kuwa Masuur Robow iyo asaga amiirkayda wakaa uu farta ku fiiqay ee ninkan aad markhaatida ka eedeen. Fadlan waxaan codsanaynaa inay Shabaab ummadda inay nagu taageerin. Beesha caalamka waan ku celinaynaa, beesha caalamka taageero Kismaayo la dhaho, taageero Jubbaland ma jiro. Gedo ma taageerto, anaa ka imaaday, Gedo ka imaaday, ma taageerto. Allah kurlaye Bu'aale iyo soonaha la sameeyo beesha caalamka ma taageerto. Macawiisleydaas la aas-aasay ee toddobada degme oo Jubbaland hadda ka maqan, oo Badhaadha ku jirto, oo Xagar ku jirto, oo Jamaame ku jirto, iyo afarta gobolka Jubbada Dhexe ay ku jirto, ha u soo diyaar garoobaan taageeraheeda. Axmed Madoobena taageero ma jiro. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha xaqa ee ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Macawiisley buu ku baaqay, beesha waa isla dho macawiisley bay samaysatay, wuu ku taageeray. Xawaala yaa samaystay, wuu ku taageeray. Macawiisleydaa meesha laga bilaabay Ee ummadda reer Jubbaland ay bilaabatay madaxweynaha baaqaanada inuu ka soo jawaabo oo ciidankaa uu taageero yaa la rabaa. Usbuuc ama 2 usbuuc gudahood dowladda asagaa maanta madaxweyne u eh, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli inay baaqaa ka soo jawaabaan. Macawiisleydaas waxay ka howlgeli rabtaa Jubbada Dhexe iyo inta ka maqan Jubbaland.
Maanta madasha shirka aan isugu fadhino dhammaan odayaasheena dhaqanka ah, waxgaradkeenna iyo aqoon-yahanadeenna aan isugu nimid, wuxuu ku kooban yahay dhibaatadii uu Axmed iyo rajiimkiisii iyo wuxuu yahay iyo meeshuu ka imaaday la og yahay in ciidamada Shabaab ay ugu xariisan yihiin xerada Marinas uu ku soo aadiyey dalka Kenya. Halgan dhab ahna anaga aan ku jirno si xilka aan kaga wareejino muddoxileedkiisa oo ka haray 3 months. International community and envoy, UN and European Union and African Union and IGAD, waxaan u sheegayaa dictatori Axmed Maxamed Islam, he is the former president of Jubbaland, inuu yahay madaxweynihii hore, isla markaasna hadda aan dhisi doono madaxweyne cusub. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa beelaha 36da beelood ee Jubbaland in aan diyaarinay laba aagna ciidan dowladda Kenya aanan ku soo xaraysanay, aan ugu talagalnay in deegaanada lagu xareeyo. Kow, waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheena Libooyo Kenya ku geeriyooday, samar iimaan dhammaan ummadda uu ka siiyo. Annagana halgan dhab ah, awood dadeed inaan isugu geyn doono xoreynta caasimaddii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, annagoo isku raacsan ugaaska guud ee Soomaaliyeed ee beesha Cowlyahana uu garabkayga fadhiyo, garaadka Absamana anigoo ah meesha garab taagan, kuna talagalnay in deegaanada aan xoreyno, ciidamadana ku talagal aan u samaynay. Dhammaan aan kaga mahad celinayo, Allah u raxmade, naxariista janna Allah ka waraabiye, marxuun Yuusuf Xaaji, waajibaadkii iyo halgankii Siyeelow oo nala galay tii inaan maanta bilownay. Markuu ogaaday wakhtigiisana uu dhammaaday in shacabka Kenya maatada iyo maxasta uu Axmed laynayo, in dowladda Kenyana ay ka war hayso, intelligence iyo CID na ay leedahay, ayna dareensan tahay waxyaabihii meesha ka dhacayay, in Axmed uu ka imaaday Shabaab, gacan adagna aan ku qaban doonno insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Waa isku raacsannahay soo ma? Axmed inaan deegaanka qabanno soo diyaar uma tihin? Diyaar soo uma tihin Axmed inaan deegaanka qabanno? Gacmihiina kor u taaga, aan ogaado inaan deegaanka, haween iyo ragba, in Axmed deegaanka ummadda Soomaaliyeed aan ka qabanno, gobolka horumarkiisa aan ka shaqayno, diyaar mutiin?
Ummadda muslimiinta ah, odayaasha, garaadka, uwaaska iyo dhammaan gabdhaha, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ay daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa maanta oo shirkan uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka haysta ummadda Jubbaland. Ummadda Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteed, meel kastoo ay joogto, cid walba ha noqoto, ninkaas dictatorska ee keligiis muddada 14-ka sano hayay maamulka fadhiidkaa sidii looga tashan lahaa inay horta isku imaadaan fadhi. Ta kale labaad, waxaan tacsi ka dirahayaa nimanka lagu laayey shalay, masaakiinta meesha lagu laayey degmada Liboyo. Markuu soo dhameeyey ummadda Jubbaland, hadda wuxuu usoo dhacay dowladda Kenya een dariska ahayn ee dadka reer Jubbalandna ay ku soo cararayeen ee dugsiga u ahayd, ayuu hadda dib ugu soo noqday inuu ninkaas la dagaalamo, asagoo oo meeshaa ka abuurahaya dhibaato qabiilaad dhexdii ah. Marka beesha caalamka, dowladda Kenya ee hadda aan joogno, tan Soomaaliya, ee beesha caalamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa ninkaa isagaa inay garab sidii nalooga siin lahaa la dagaalankiisa iyo madaxnimo katuurkiisa, sidii nalooga garab nooga siin lahaa ayaan beesha caalamka codsanaynaa dhammaantood. Ummadda Jubbalandna waxaan u baaqaynaa inay isku imaadaan ummadda Jubbaland siday uga tashan lahaayeen ay falkeed qabtaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Amaa bacd, waxaan maanta kaga hadlahayaa shirkan jaraa'id ee ay salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo haweenka u dhashay deegaankan ee beesha Kuumade ay joogaan oo ku idil yihiin. Waxaan kaga hadlahayaa dhibaatadii ka dhacday degmadii Dhobley. Dhibaatooyinku waa badnaayeen, wax ku eg maanta ma ahayn.
Horey noo soo daashadeen, laakiin middan hadda maanta joogta ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkaas masaakiinta ah ee ninkaa kibray uu ku tuntay, allaha u naxariisto. Intii dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda Kenya ee saaka annagu aan ka tirsannahay intaba u sheegaynaa oo u gudbinaynaa, horena aanu dardaaran badan oga lahayn. War Axmed waana dilahayaa, war Axmedna dayn mahayo, in badan baa nidhi. Saaka alabtara wuu soo dhaafay Axmed. Waxa aanu ku baxsan la'nahay ee dadkayaga iyo maxastayadii lagu laynhayo dowladda Kenya dhexdeeda wey, dowladda Kenya dhexdeeda wey. Macaa daalika dadka la laayay ciidankii Kenya ku jira, dad hore shacab ah oo reer Kenya ana hore u laayay. Waxaan garan lahay waxay dowladda Kenya u arki laadahay ama u urin laadahay Axmed Maxamed Islaan dhibaatada uu ummadda ku hayo, kuwa dariska ahee Soomaaliya iyo kuwa Kenyaba dhibaatada uu ku hayo waxa ay u arki laadahay anigu ma garanayo. Waxaa weeye annagu haddee 178 qof, 178 qof yuu Axmed naga dilay oo ku dilay Jubbaland dhexdeeda, oo Islaan og yahay oo Kuumado og yahay oo dhammaan deegaanka Soomaaliyeed ee degan gobolka Jubbooyinka degan ay dhammaan og yihiin, ooy u dambeeyeen wiilashii hoobiyaha lala dhacay ee guryaha lagu dumiyey ee halka sano abaal haddana looga dhigay la xiray. Intaa waana laku daawanhayey, waana laku daawanhayey. Soomaaliya way nagu daawanaysay, Kuumado waa nagu daawanhayey, Daarood waa nagu daawanhayey. Nabsigaa isaga ana ninba maalin buu marti u yahay oo in badan buu martiyi doonaa, in badan iyo habeenba meel unbuu ku hoyan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qabaa marka annagu ama aan ku baaqahayaa haddaanahay boqor Daarood ama boqor Soomaaliyeed in maanta Soomaaliya ay arrinkan u kacdo oo ninkan sugis kuma laabna. Axmed Maxamed Islaan in la suga ma mudna, in maanta Soomaaliyana ay garab nagu siiso oo madaxweynaha Soomaaliya uu garab nagu siiyo oo dowladda Kenya ay garab nagu siiso oo Daarood uu garab nagu siiyo oo Soomaalida Jubbaland oo dhan ay garab nagu siiso, sidaa ninkaa maanta ummadda intii ka hadhay looga badbaadin lahaa. Iska daa inuu mas-uul noo noqdee, bal maanta inta ka hadhay in laga badbaadiyo. Maxaa yeelay ninka saaka Libooyo loogu yimid, Libooyo loogu yimid ee lagu dilay, ee isagoo reerkiisa taagan lagu dilay, ee aan qoriga wadanin, ee aan cididuulan ku ahayn, ee saaka lagu dilay, waxaa weeye wax noo haray male. Axmed awal buu xaniinyaha iyaga marmaray, awal buu na ogaaday. Muxuu ahaa Axmed mar hor una sahansaday. Waxaan u sheegahayaa beelaha Kuumada ee arrinkaa ay quseeyaan, gaar ahaan kuwa maanta dhibkaa ku dhacay, godobtaa ayadaa cid kaloo loo haysta ma jiro. Maxamed Subayr baan loo haysan, Ogaadeen baan loo haysan, Daarood baan loo haysan, Kuumado kaleaan loo haysanin. Waa annagii inoo Axmed. Axmedow waa inoo adigiyo annaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagii ballan Allana waad qabtaa, ballan Alla ha ku qabto, Ilaahay idankiisa ballan Alla ha ku qabto. War aamiin dhahaya. Ilaahayow Axmed naga soo qabo. Ilaahow Axmed raggii dalka xoreeyey buu baabi'iyey, Ilaahow Axmed naga soo qabo. Axmed dhaqanka uu ku dhaqmahayo nin u dhashay reerka ma aha, nin reerka u dhashay ma aha. Maxaa yeelay reewaamaha waxay yidhaahdaan dibiga lo'da ka dhashay qoobkuu ku kiciyaa baa layidhi lo'da, laakiin kan laga keena doolka ah geesku ku dhuftaa baa layidhi. War Axmed meeshuu lafta ka jabinhayo, war Kuumadow, war Daaroodow, war Axmed meeshuu lafta ka jabinhayo sooma aragtaan? War ma ninkanaa nin noo dhashay ah? War ma ninkanaa nin noo dhashay ah? Ninkii deegaankii magaca lagu lahaa baabi'iyey, ee Jubbooyinka ahaa baabi'iyey, ninka saaka reerihii cududa lahaa ee reerka magaca u lahaa ee ku deyraa baabi'iyey, ninka wuxuu reebay aan jirin ee Daarood aan reebin, een Kuumado reebin, een Ogaadeen reebin, ee ciduu reebay uusa jirin. War ninka sooma aragtaan? Waxaa weeye Axmed horena waan u sheegay, walaal kaa qabtaana ma leh, Dowlad kaa qabataana ma leh. Ilaahayna wuu nagu daayey. Wuxuu kolley sida Falastiin unbaana, Falastiin ba Ilaahay baa abuurtay, Falastiin ba Ilaahay baa abuurtay. Waxaan amrahayaa dhammaan ummadda aan mas-uulka u ah inay arrinkan u istaagto, in laga dabaaqtamo, in Axmed markuu nin dilo 50 laga dilo, 50, 50 in laga dilo. Amar weeye arrinkaa isaga ah. Waxaa weeye Axmed markuu nin dilo, maanta labuu dilay, waa inay 100 u dhimataa, 100, 100 aan ree hebel lalahayn oo kuwa isaga u wato ee kuwa horgallada ay koow ka yihiin waa inay u dhintaan weeye. Arrinkaa isaga waa amar. War waa inaad dal iyo dibadba ka kacdaan, waa inaad rag iyo haweenba ka kacdaan. Maxaa yeelay maalin walba islaam baa ooyi, maalin walba oday baa ooyi. War waxaad yeelaysaa nin walbow bahasha gudahaadiiyo godahaaday soo gashaye, lamana ahaan jirin sidane, ninka wuuna sixreeye. Haddii Ilaahay yidhaah inaan diiman akhrisano, ninkan aan meel iska saara haddii Ilaahay yidhaah. Arrinkaa waa amar, reerkuna wuu tashan, fadhina mayno oo walaal baa kaa koreeya oo ma fadhiyayno. Waxaa intaa dheer ragga Axmed u adeegahaya, ragga Axmed u adeegahaya een garanayno, een hadda ka marayn in saaka la laayo dadkan maxasta aan ka marayn, waa dil toogashaa. Ciidanka wuu imaqlahayaa. Nimankaas meel allaale meeshii lagu arko waa in la dilaa. War ninkan hubkii annaga aan tabcannay hataa waa qaatay. Macallin Maxamed hubkiisii buu qaatay, kii Oomaar buu qaaday. Wargooyin wax ma aragtaan miya? Maxaa indhaha iyo aqliga Ilaahay idiin tiray? War ninkan shacab buu naga dhigtay, habeenba inuu 50 cunuu rabaaye, ha laysdaba qabto reeryo, ha laysdaba qabto. Anigu warkii intaasaan ku gunaanadahayaa. Axmedow, intan waa tooriye, baraatika hadda inoo bilaabanaysaa, Ilaahay idankii baraatika hadda inoo bilaabanaysaa. Hadal waa dhammaaday. Waxaad dili kartana dil, adna waa lagu dilahayaa. Wabilaahi towfiiq.